Diyaarad gargaar oo loogu talagalay in lagu taakuleeyo dadka ku tabaalaysan gobolka Bakool ayaa maanta gaartay magaalada Xudur ee xarunta gobolkaasi. Gargaarkan oo ka timid Maamo Munira Foundation ayaa gaaraya 6 tan oo isugu jira bur, bariis, saliid, sokor iyo timir, waxaana lagu wareejiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wakiil ka yahay agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cali Watiin iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gargaarkan oo loo qaybin doono dadka ugu tabaalaysan ee saameynta ku yeelatay macluusha iyo gaajada soo wajahday gobolka Bakool ayaa waxaa wakiilka Maamo Munira Foundation Yuusuf Warsame Xasan uu maamulka Koonfur Galbeed uu ku wareejinayay deeqdani tilmaamay in Maamo Munira Foundation ay la damqanayso bulshada Koonfur Galbeed ku dhaqan kuwooda ugu liita iyo kuwa saameynta ku yeelatay abaaraha iyo macluusha ka jira deegaanada qaar ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Yuusuf Warsame oo hadallo kooban jeediyey kadib markii uu maamulka ku wareejiyey deeqdan ayaa sheegay in ay Maamo Munira Foundation mar walba ay la garab taagan tahay bulshada Koonfur Galbeed in ay wax la qabato islamarkaasna taakuleyso koodii tabaalaysan.
Aan hayin wakiilidan raashinka aan hayin wakiilidan oo alxamdulilah oo anina geeka hadda ka suguna magaalada Xudur, geeka araga haytan dadka oo niila rooga oo eelboorka niikala sugun oo raashinka niisiin araga haytan, raashinkii oo burshe iyo meel raayis saliidiis iyo sokorta iyo nay tamartiis iyo bariis iyo iska jara iyo baastidiis iska jara. Geeka una eelboorka una roogna, alxamdulilah, kan isin araga haytan xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo agaasimaha madaxtooyada iyo meel raayis guddida guud ahaanba dadkii oo gurmudkii horeyntanka kooy geeka eelboorka iskala sugugna raashinka aan hayin wakiilidan oo geekiisiin araga haytan ini si rasme oo eelboorka Hudur antaalan oo agaasimi iyo xildhibaanadii iyo macalmaamulkii geeka isla roogna si rasme unan ka wareejihayno. Marka eed eedan mahadsantiin kolleyba may boolaan walaay koba dalyay usii nuurisde laan walaay koba dadshay usii ku dangada. Marka kolley eed eedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Deeqda 6da tan ee Maamo Munira Foundation ee gaarsiisay degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa qayb ay ka tahay deeqda loogu talagalay in la gaarsiiyo bulshada ku go'doosan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur.